Barcelona oo ceebaysatay kooxda Real Madrid kana qaaday La Liga. War Barcelona, maxaa samaynaysiin? War reer Barcelona, maxaa saan ugu gelayseen kooxda Real Madrid? Kooxda Barcelona waxa ay xalay sameeyeen wax lala yaabay, taasoo inay kooxda Real Madrid hortooda kula dabaaldegeen baa ninka La Ligihii. Real Madrid inay tan ku dhacdo ayagaa isku samaysay, waayo maalin kulankii dhawaa markay ciyaarayeen, haddii kulankaasi laga badi lahaay oo ay iska dhiibi lahaayeen, tan ma ku dhacdeen. Waayo kooxda Real Madrid kulankaas haddii laga badi lahaay, kooxda Barcelona way soo dabaaldegi lahaayeen, koobkooda iskaga soo dabaaldegi lahaayeen, waxay imaan lahaayeen ayagoo daalan oo soo dabaaldegay oo xamaasadii La Liga meesha ka baxday kulanka la ciyaari lahaay. Ama ha la inka badiyo ama yaa la inka badinin, wax xamaasada ma yeeshin kulankan. Balse idinkaa isku dhigay, idinkaasaan is yeelay, idinkaasaa isku dhigay. Waayo kooxda Barcelona waxay u diidaynaa inay horyaal ku dabaaldeg. Maxaa u diiday, walaalo? Taadaba aday ku haysataay, maxaa ugu diiday? Maxaa adigu usoo doonay in lagula hor dabaaldego? War Real Madrida ciyaalkan wax war wax walwala iyo wax pressure iyo wax dhibaayo maba hayaba adile. Waayo war ilmaha waxay ka fikirayaan bes game iyo cuntada xaafadda la karaan see noqon doontaa iyo waxaas lay ka fikirayaan. Iskuulkii maanta albaabka ma laga xiran karaa iyo maanta haddaan iskuulka tago su-aal la weydiin doono maxay noqon doonaan iyo fasalka hortiis maa la geydo. War waxayba ka fikirayaanba, adiga wax aad ka fikiraysa maba islahanba. Adinka pressure ahaaye, idinka ilma caan inka sugaa, idinka kuwa shaqa usoo doontay, midka oo Tchouameni kaasoo kale Africa ka soo tegey, waa soo tahriibi. See waa adig nin soo tahriibi oo Yurub shaqa usoo raadsaday waxaa leedahay ilmo yar yara oo iskuuleeya oo aan wax pressure haynin inay isku mid noqdaan. War ilmahan mucjiso waaye, war ilmahan mucjiso waaye. Waa loo yeeraa, waxaa laleeyahay martee noo soo socota, kooxda Real Madrid ayaa ninka nagu imaanaysa, Camp Nou nagu imaanaysa. Marka la soo dhaweeyo, cunto fiican ha loo diyaariyo, si fiican ha loo dhaweeyo. Marka lasoo dhaweeyo, laba goola laga dhalina. Marka labada gool laga dhalisho, Pedri wuxuu ku leeyahay: "War nimayow, nimanku marti waaye, yaasaan ka badan laga dilin. Hadday ayaguna raadsanin aysan gool keenin, gool ha dhalinina, kubadda u diida bis." War maxaa saan ugu gelaysin kooxda Real Madrid? War kooxda tol iyo qaraaba ma nihiin miyaa? War kooxda Isbaanishay ka dhisan tahay. War kooxda waa koox waa kan Spain ka dhisan. War maxaa kooxda saan ugu gelaysiin? War ma og tahay in kooxda Real Madrid inay 2 sano oo xiriiri ay koob la'aan yihiin? War ma og tahay in Szczesny oo hadda oo laga soo waday xeebta wuxuu haystaa laba ninka Super Cupka Isbaaniska, wuxuu haystaa hal Copa del Rey, wuxuu haystaa laba La Liga, shan koob oo haystaa. 2025 marka laga keenayo ninka la yiraahdo xeebta laga soo wada, khamrada cabaa oo darogada oo isticmaalku nolosha ka dhacay aad laga soo waday meelahaas alowni Barcelona boos ka banaaya bal imow. Haddana markii laakan keensadada bortiga fiican, waxaa la iska joogo, bal maadaama aan ku soo wadnay haddana kuma ceeri karnee, yaa iska joog, war ninka bal bedel u noqo. Haddana shan koobaa la haystaa. Kylian Mbappe 2 sano joog kooxda Real Madrid, wax koobana kuma guuleysan. War ciyaalkan inaba caadi ma ahan. War ciyaalkani meesha ka fikirayaan, war ma walwalayaan, kurba ma hayso. War waxaaba kula yaabaysa oo la yaabaysa waxa waaye in ninka la yidhahdo Lamine Yamal uu ka La Liga badan yahay Ronaldo. Ronaldo oo Spain joogay 9 season, Lamine Yamalna uu joogo nin kale 4 season, wuxuu haystaa saddex La Liga haystaa, halka Ronaldo uu haysto laba La Liga. War 9 sano aa laba league bes ku qaadeen Ronaldo joogo, waa xilliga ugu fiicneyd oo kooxda Real Madrid soo marta, halka Ronaldo oo ninka la yidhahdo Yamal oo saddex afar season bis joogo oo saddex koob haysto oo La Liga. Marka inaba caadi ma ahan Barcelona, wax caadi ma ahan. Kooxda Real Madrid waa ku baashaashay, waa bahdileen, garoonkoodii keensadeen, koobkii kula hor baaldegeen. Waxay dhaheen: "Midka aa welwelaysiin ama aad rabtiin inaad qaadin kan maaho, sida loo qaado sanadaha maana arkin, aragaha idin tusayne, noo imaado, maadaama aan tol iyo qaraabo nahay, noo imaada, gurigeena nagu imaada, Koobkan sida loo qaado iyo sida lagu dabaaldego aan idin tusayna ayaamahan maana arkin, maadaama aana sanadkan sanadi dhow aana arkin koobka waa ilowdeene. Qaabka lagu dabaaldego aan dib inkugu celina, muraajic ahaan aan inkugu celinaa. Waa loo yeeray marka garoonka imaadeen, laba goola laga dhalishay, waa loo muraajaceeyey. Saanaa loo dabaaldegaa, saana la yeelaa, sanadaha soo socda haddaa qaadiin saan iyo saan yeela. War ceeb waa taas. War kooxda saan ha u gelinina, kooxdu mar bay soo noqon doontaa. Wuxuu waa Real Madrid, maray soo noqon doontaa. Dhan kale, João Cancelo ayaa waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee abid ee historyga, ee taariikhda, ee ku guuleysta afar shanta horyaal ugu waaweyn ee ninka la yidhahdo Yurub. Afar kamida ku guuleystay: waa Bundesliga, waa Serie A-ga, waa Premier League iyo ninka la yidhahdo La Ligaha. Waxa u dhiman mis waa Ligue 1-ka ee Faransiiska. Kaasna hadduu maleyma inuu kaas aadi doonee, horyaalka keliya ee João Cancelo u dhiman inuu ku guuleysto waa ninka la yidhahdo Ligue 1-ka. Marka waxaan la yaabana Yamal oo 18 jira inta koob haystaa hadda kula yaabaysaa. Ya waa 18 jir bis, koobabka haystana waa meeqa mataqaanaa? Wuxuu haystaa, wuxuu ku guuleystay Yurub, Euro ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay saddex La Liga ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay laba Spanish Super Cup ku guuleystay, Copa del Rey ku guuleystay. Intaasoo koob qaado, abaalmarino qadax kamid ah Golden Boot qaaday, Golden Boy qaaday. Wuxuu qaaday ninka la yiraahdo ciyaaryahanka ugu fiican ee Euro ku guuleystay laba jeer, wuxuu ku guuleystay tiimka ugu wanaagsan ee sanadka ayuu ku biiray. Ballon d'Or-ka rankings ayuu soo kaalinta labaad ka soo gala. Marka inaba caadi maa cunugan history meel fi cunugan meeshuu hadda u socdo. Waxaa maqli jiray ninka la waxa soo socday iyo waxa maqli xeed, waa iloobay, waxayd waxa soo socday waxaas maamaha camal. Marka cunugan inaba caadi ma ahan, cunugan waxbaa ka soo socdo.